Faysal Xasan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Canada ayaa loo doortay musharaxnimada golaha baarlamaanka ee xisbiga mucaaradka ee NDP ee heer qaran ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Warbixintaasi waxaa magaalada Toronto inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Iyadoo lagu wado in ay doorashooyinka heer qaran ee dalka Kanada la qabto dabayaaqada sanadkan 2015-ka, ayaa xisbiga NDP ee heer qaran tartan uu u qabtay murashaxiintooda matali doonta xisbiga golihiisa baarlamaanka. Waxaa si buuxda ugu guulaystay wiil Soomaaliyeed oo ah Faysal Xasan oo ka mid ah qowmiyadda Soomaalida ee dalkan Kanada. Guusha uu helay Faysal ayaa waxay ku timid isu soo bax guud oo Soomaalidu samaysay, iyadoo ay meesha ka baxday kala qaybsanaantii iyo kala fogaanshihii dagaalka sokeeye dhaliyey ee muddada ka dhex jiray shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, sida kartila'aanta leh, sida geesinimada leh ee aad maanta u soo baxdeen, aadna iigu codayseen. Thank you, thank you.
Waxaa goobta soo buuxdhaafiyey dhallinyarada, haweenka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka oon u kala hadhin. Guud ahaana Soomaalida ayaa waxay ahayd kuwo iyagu si buuxda ugu hiiliyey Faysal oo u tartamaya in uu qabto xilka golaha baarlamaanka ee dalkan Kanada ee xisbiga mucaaradka ee NDP, oo lagu wado in uu doorashooyinku dhacaan dabayaaqada sanadkan 2015-ka. Soomaalida dalkan ayaa waxay ahaayeen kuwo ku kala qaybsan guud ahaanba qabashada xilalka waaweyn ee dalkani, iyadoo taasuna ay keentay in ayna gebi ahaanba Soomaalida dalkani qabanin xilalka ay qabtaan dadka kale ee ka soo aajiray qaybaha kala duwan ee daafaha dunida. Waxay ahayd madal ka yaabisay guud ahaanba dadka aan u dhalan qowmiyadda Soomaalida, waxayna ahayd maalin Soomaalida ku cusub oo u noqotay waa hor leh oo u bariyey guud ahaanba Soomaalida.
Waxaan kaloo aan mahad gaar aan u celinayaa dhammaan hablihii ilaa iyo habeenkii saqdii dhexe dadka qorayey, dadka soo daabulayey, rag iyo dumarba. Runtii waxa weeyaan waxay aniga igelinaysaa dhiirigelin xooggan, waxa ayna igu abuuraysaa inaan sii xoojiyo dagaalkan aan hadda aan bilownay. Iyo guushanina maaha guushayda, waa guusheen oo dhan weeye. Waxaan anigu aan u orday waxa weeye dadkaan codka lahayn, khaasatan qowmiyaddeenna iyo qowmiyadaha kaleba, inaan cod u noqdo.
Hagaag, Faysal Xasan, intii aadan isu soo taagan xilkan waxaad ahayd suxufi ka tirsan saxaafadda Soomaalida ee dalkan Kanada, oo aan dhihi karo waa dadkii bilaabay saxaafadda Soomaaliyeed ee dibadda. Muxuu yahay dareenkaaga caawa?
Aad iyo aad caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddan waxa weeyaan waa guushii ugu horreysay weeye, maxaa yeelay tartanka hadda unbuu bilaabmay. Waxaa hadda aanu ka soo gudubnay waxa weeye tartanka xisbiga dhexdiisa, afar qof ayaa ordayey. Waxay ahayd tartan soo jiitamayey. Runtii anigu waxaan bilaabay February sanadkii hore tegey, ilaa iyo haddana waxaanu ku jirnay orodkaas. Laakiin caawa waxa aan soo gunaanudnay, waxa aanu go'aaminay qofkii xaafadda musharaxa ka noqon lahaa. Marka hadda waxay noqonaysaa marka inaan dagaalka aan hadda bilowno sidaan ugu guulaysan lahayn guusha muhiimka ah oo aan u noqon lahaa xildhibaankii xaafadda matalayay.
Faysalow, siyaasad ahaan markaad fiirsid xaaladda dalka Soomaaliya, xukuumadda dalkan Kanada ma aha mid ku cadcad. Haddii xisbiga aad ka tirsan tahay NDP ku guulaysto hoggaaminta dalkan, adna aad noqoto xildhibaan ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalkan, maxay tahay waxyaabaha ugu horreeya ee Soomaalida ku wajahan ee aad geyn doonto golaha waddankan looga taliyo?
Horta arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan bulshadeennu inta badan waxaa jira shaqa la'aan baaxad weyn leh, oo ardayda jaamacadaha ka soo baxa shaqa ma haystaan. Dadkii lahaa aqoonta lahaa oo jaamacada ka soo baxay, kuwii xitaa waddamo kale wax ku soo bartay, shaqa la'aan xooggan ayaa haysa. Marka ugu horreysa inaanu abuurno shaqooyin si dadku ay u noqdaan dad nolosha awoodi kara inay iibsadaan waxay u baahan yihiin, noloshoodana kor aanu soo qaadno.
Waxaan in badan raadinaynay warar wanaagsan oo Soomaalida guud ahaanba ku saabsan. Warar wanaagsan oo aan tabinno maanta ma hel ayaa is leedahay?
Maxmed, aad baan u helnay, maxaa yeelay dadka Soomaalida 30kii sane ee lasoo dhaafay oo ay soo degeen waqooyiga America waxay u joogaan guushii ugu fiicneed marka loo eego dadka Soomaalida. Saad la socoto, Axmed Xuseen ayaa ka horreeyey Faysal oo ku guulaysta asigana sidaanoo kale inuu doorashada ka qayb qaata dhici doonta. Sidoo kale maanta waa tii ugu dambaysa oo Faysal uu guulaysto. Waxaan u arkaa 30 sano dadka Soomaalida oo degan waqooyiga America inay tahay guul weyn ay u soo hoyay dadka Soomaalida. Waxaan filaynaa doorashada soo socoto inay dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa degan Rexdale area, sidoo kale Etobicoke oo ay laysku yidhaahdo, inay dadka Soomaalida ay soo baxaan oo ay Faysal codkiisa siiyaan isagoo u soo baxo. Sidoo kale Axmed Xuseen oo asagana la filayo inuu saanoo kale u guulaysto, asagana inuu natiijo fiican u gaaro. Dadka Soomaalida waxaan filayaa haddii ay gaaraan guulo soon oo kale ah inay natiijo fiican ay ka soo hoyi doonaan deganaanshaha ay degan yihiin waqooyiga America, gaar ahaan dalka Kanada oo kale. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Kanada.